Mar kale isu soo noqod wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaan ku bilaabo qodobkeena ugu horeeya. Jaamacadda Nairobi University ayaa diiday in barasaabka ismaamulka Gaarisa Cali Bunow Qorane uu shahaadadiisa digriiga ka diyaariyey jaamacadda Nairobi University. Warbixin amuurahaasi ku saabsan waxaa magaalada tani Gaarisa inoogu diyaariyey wariyahayaga Maxamed Mooge Askar.
Gabanaha ismaamulka Gaarisa Cali Bunow Qorane ayaa wajahaya dacwad ka dhana shahaadooyinka uu ku shaqo tegay, kuwaasoo ay guddiga musuq maasuqa ku sheegeen inay yihiin kuwo loo soo been abuuray. Aabbaha wasiirkii hore ee maaliyadda, Mudane Aadan Mukhtaar, ayaa 9-ka bisha Noofembar waxaa dib u soo cusboonaysiiyey dacwadii uu wasiirkii hore ee maaliyadda ka waday Mudane Cali Bunow Qorane. Kelvin Langat oo ah sarkaalka gacanta ku haya dacwadda musuq maasuqa ee Gavana Qorane loo haysta ayaa sheegay in Cali Bunow xogtiisa tacliimeed ay iska hor imaanayso, wuxuuna sheegay in isla shahaadooyinka uu sanadkii 2012-ka kusoo tartamay, balse ay been abuur tahay. Jaamacadda Nairobi University ayaa iska bari yeeshay in Cali Bunow uu arday ka ahaa jaamacadda Nairobi. Aadan Mukhtaar ayaa rabaa in kursiga Gaarisa maxkamadda ku dhawaaqdo mid doorasho labaad dib loogu soo noqdo. Maxamed Mooge, Cable TV, magaalada Gaarisa.